Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda soo dhowaada. Waxaa habeennimadii xalay ahayd baraha bulshada lagu baahiyey sir culus oo sida la sheegay laga soo qarxiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, oo ka mida isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada SSC, oo aan filaya dhammaantiinba in aad wada garanaysaan, oo yacni hoggaankii gobolka Sool xilligii ay xasaraddu taagnayd ahaa. Waxaan jeclahay wax yar inaan bal fiiriyo warkan. Waxaa laga dhigay war balaaya ka dhacday, waa lala orday, meel walbaa la geeyey, waxbaa la sheeg sheegay. Yacni ma faa'iido mise khasaare? Kuwa warkan baahiyey ee la dhex orday ee ka dhigay sir culus oo balaaya ka dhacday iyo baas oo wax walba yacni xagga kale u rogay, ma ka faa'iideen? Kuwii laga hadlahayeyse mee ku khasaareen? Ama Garaad Jaamac ama beeshiisa ama yacni sidaa doonta u dhig, isba khasaare iyo faa'iido. Bal hadda inta aanan taa gelin warkan Garaad Jaamac, haddii kani sir culus uu yahay oo uu yahay war aad iyo aad xiisa u leh oo muujinaya yacni Garaad Jaamac in maaragtayto uu calaacalayo ama ila waa sida loo dhigaye kuwo kale oo ka culus baa jiray oo garaadku uu ku hadlay ama garaaddo badani ay ku hadleen. Isagu malahayge waa bartilmaameed gaara oo si gaara yacni Hargeysa iyo Burco marka la joogo aad baa loo ammaanaa. Waxa warfinayana waa iyaga, yani bulshadoo dhan ma aha, waa qayb social mediaha ku jirta oo u aragtay yacni assalaamu calaykum haddii la yidhaahdo in la calaacalayo. Ma garanayo calaacalka sida loo yaqaano ama Soomaalidu sida ay u taqaano, laakiin yacni dadka wadwada kuwa qudhooda waa salaamaya, waana sharfan yihiin inay muuqaalka baahiyeen oo weliba si wanaagsan ay u suuq geeyeen. Waxa weeyaan waa kolley aragtida aniga ee muuqata, shaqo fiican bay qabteen, laakiin iyagu sidii ay doonayeen yacni si aan ahayn ayay wax noqdeen, saan is leeyahay. Okay, haddii hadalka Garaad Jaamac ee beeshiisa uu kula hadlay ee uu leeyahay Jaamac Siyaadow lacagta iska bixiya, anaaba hadda lehba Jaamac Siyaadow lacagta iska bixiya, Dhulbahantow lacagta iska bixiya, hadalka garaadka uu ka hadlayna waa run oo marka yacni xaqiiqda loo hadlayo qurba joogta ama dadka xoogaa haynta leh dhaqaalaha way bixinayeen, ayaga ayaana hormuud u ahaa dagaalka Laascaanood. Waana hubaal oo adduunka maanta la joogo wax walba dagaal noocuu dooniba ha noqday, ama siyaasad ha ahaado ama arrimo bulsho ha ahaado ama diin ha ahaado ama aragti kale ha ahaado, nooc kaste oo dhaqdhaqaaq ah oo la isku dayo maanta dhaqaale ayaa saldhig u ah. Soor baana lagu fadhiyaaye, yacni sararo laguma fadhiyo. Sararaha waxaa la yidhahdaa aduu meelahan dhabarka iyo ay iska galaan, qaarka dambe meelaha iska galaan baa malahayga la yidhaahdaa. Intaa marka waa meesha qofku ku fadhiisto. Xoogaa haddaa fadhido waa daalaysaa, laakiin haddaa anfaaco sugayso ma daalaysid ee waa maaragta waa samirkeedaad yeelanaysaa. Garaad Jaamac raggan ayaa uu ka hadlayey, yani ragganna waynu arkaynaa markii kumanaan ciidana meel laysugu keeno ee maxaan ku dhahaayeyto boqolaal gaadiidana meel laysugu keeno, dowlad iyo nidaam caga adag ku taagan oo xoog leh oo intaasoo sano soo dhisnaana aysan ahayn ee wax waliba ay yabyab yihiin, dee 1200 oo gaadhi oo kuwani ay ugu yaryar yihiin, oo kuwii xamuulka ahaa iyo kuwii taangiyada ahaa iyo kuwii beebeeyada ahaa iyo wixii adigu dee cuslaa oo dhan ay ku wada sugayaan. Yacni dowladna aadan ahayn ood qasab canshuur aadan ku qaadaynin, caawimo iyo taakulo maxaan ku dhahaa saaxiibna aadan helaynin oo aad is og tahay, waa xaqiiq weeye in yacni si dhab ah dadka loo wajaho. Garaadku marka Wargaadiidkan iyo raggan hoganaya goobaha dagaalka ee furmaha hoganaya, yacni rag bay sugayaan, ragguna waa is arkayaa. Raggu wuxuu u baahan yahay marka la is arko inuu agab iyo qalab iyo dhaqaale iyo wax walba oo ku filan inuu haysto. Muhiimadda uu ka hadlayay intaas ahayd. Canshuur ma qaadno oo dowlad adag oo canshuur qaaddo oo weli xididaysatay ma ay jirto. Kow, taageero caalamiya oo aan haysanahay ma ay jirto oo dowlado ina caawinayo aan saaxiibnahay ma ay jirto, ee beel baynu nahay maamul dhisatay. Haye, waxaynu ishaynaa waa maamul kale oo isagu isku tashanaya. Si taa la mida innaguna aynu isku tashanno oo aynu cududeenna iyo calafkeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna aynu ku meel mar. Waynu ballannay buu yidhi. Maxaynu ku ballannay? Inaad dhaqaalaha bixisaan, annaguna cududdii iyo calafkii kale aan keenno. Yacni calafka la keenaya waa maxay? Ciidanku wuxuu u baahan yahay raashin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay baabuurtoodu shidaal bay u baahan tahay, dhar bay u baahan yihiin, kabay u baahan yihiin, waxyaabo kale qaar badan baa balwada leh. Waxay u baahan yihiin wax iyagu ay leeyihiin oo yacni ay ku xisaabtamaan. Waa middaas. Laakiin waxa laga rabo yacni dadka uu la hadlay ee qurba joogta ah waynu dareemi karnaa, waa dhaqaale. Shidaalkii in lasoo gaduu rabaa, xabadihii in lasoo gaday rabaan, maryihii in lasoo gaday rabaan, wax waliba in lasoo gaday rabaan. Nin arradani rag kaa celin maayo, nin baahanna kuma sugi maayo. Hadduu baahdo waa dhaqaaqaya, saacaddaasaa ugu dambaysa, sababtoo ah meeluu lafihiisa wax uga cuno ayuu raadinayaa. Okay, hilibkii geelu waa diyaar, bariidkiisna waa diyaar, caanihii waa diyaar, koosaartii baa la rabaa, shidaalkaa ka mida, xabadaha ka mida, bahalladaa ka mida. Okay, taladaas marka waa tii aan filayey habeenkii ugu horreysay ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu la hadlay Dhulbahante ee uu garaadada u yeedhayey ee uu lahaa Muusow naga bax. Yacni sir ka weynayd oo la faafin lahaa ma jirte, muuqaalkaana dib ha loo raadiyo. Uu lahaa gobolka Sool ka bax, ninkii u horreeyey ee yidhi buu ahaa. Yacni dadka qaar waxay ku qowlayeen magaalada ka bax Laascaanood, ciidankaaga magaalada ka qaad, war tanana ka taliya ee ka bax Muusow, gobolka Sool ama deegaamada SSC oo dhan ka bax buu yidhi. Sir ka cuslayd taa ma ayna jirin oo ku hadli lahaa. Markaana beeshiisa unbuu la hadlayey iyo raggii ay ishayeen, beeshiisana wuu la hadlayoo Laascaanood baynu ku wada dhimanaynaa eh halkan imaada dhammaan isimada ayuu yidhi. Waynu ogeyn, waa sir culus wey oo Somaliland ayna aqbali karin bay ahayd, taana in la baahiyey ahayd. Okay, qodobadaas marka waa in dib loo raadiyo oo horta sirta culus ee suuqa taalla ee suuqa hadda xaamiga ka noqotay waa in lagu soo daro oo tan keliya aan lagu soo darin, sababtaa kuwaasaa ka miisaan cuslaa. Garaadku weliba waa sii afeeftay oo wuxuu yidhi si adag baan idinla hadli lahaa ee codkayga ayaa laga yaabaa hadhow meelaha in lasoo dhigo. Yacni gobonnimada iyo shaksigan miisaankiisa culayska uu leeyahay iyo sida aan maanta dad la aaminaa u jirin buu inoo tusinaya. Marka in dhacdhac iyo hadallo raqiisa iyo hadallo aan macno badan lahayn laga maaragtayto qaado yuu diidanaa oo waa afgobaadsaday oo sidii ugu gobannimo badnayd war lacagta bixiya, waxbaynu isku ogeyn, annagu waan ka soo baxnay intii hore, idinkuna waad ka soo baxdeen, inta dambana dhammaystira. Mar kale anaa dhahayo oo Dhulbahantoo dhammaantiin lacagta bixiya. Waa haddii sir culus oo bele ka dhacday ay tahay oo yacni wax qiimo badan ay tahay ama ay ceeb tahay wey. Okay, taa marka laga yimaado hadalku marka uu garaadku ku hadlay khasaare iyo faa'iido, yacni saaxiibada soo gudbiyey waxay ka raadiyeen oo ay halkaas yacni ka dhexdeeyeen ceebayn iyo fadeexadayn iyo odaygii waa calaacalahayaa, Somaliland baa kuu roon. Yacni muhiimadda waa inta la leeyahay wey, Somaliland baa kuu roonayd, maxaanku idhahdaa tabadweyn buu ku dhex dhacay, waa kanaa, yacni intaasaa la leeyahay. Waxaan anigu u arkay marka faa'iidadii ugu badnayd in warkaasi baahintiisa laga dhaxlay.
Oo yacni kuwii ku habboonaa waa baahiyeen, laakiin sidii ku habboonayd bay kuwii kale uga faa'iidaysteen. Oo maxay tahay? In durba warkii meel walba gaadhay oo la yidhi allalihi wallaahi mar dambe garaadku yuuna meeshan ka soo hadlin, mar haddii warkani uu baxayna innaguna aynaa doonaynin inuu maaragtay tabaxo. Dee warni walowba waxaaga horay soo maray. Yacni wixii garaadku uu ka hadlayey iyada oo aan yacni maaragtayto xagga iyo xagga la dayn ayaa si maaragtay aan ku talagal ahayn wax walba ay u dhaceen. Taasi faa'iiday noqotay. Marka waxay faa'iide u noqotay garaadkii oo haba yaraate ee hadal midba midka kale uu ka qiimo badan yahay laga gudbiyey, oon cidna caayin, cidna aflagaadaynin, cidna xumaan ku sheegin. War rag baan ishaynaa, raggaa aan ishaynana way diyaar garoobeen, innagana tiyoo kalaa laynaga rabaa. Shalayto waxaynu ku guulaysanay waxay ahayd midnimo iyo ismaqal iyo inaan xaq ku taagannahay. Maantana cidna ma dulmayno, cidna kuma duulayna, ee innaga ayaa isdifaacayna. Waa laynoo soo bira iyo mindiya tumanaya. Waa sax wey, waa hadalkii ugu gobsanaa ee qof uu ku hadli lahaa. Cidna ma caayin, cidna ma aflagaadayn, ma baanin oo maxaanku idhahdaa to inta kaftamay nin faanay ma uusan noqonin, nin tookhay oo tolkii u tookhay oo yacni waxbaynu burburinay, maantana waa inaynu wax kala burburinaa ma uusan dhihin. War colaaddu salka innagay ina dhigi doontaa buu yidhi. Horeyna waan idin idhi, haddana waan idin leeyahay buu yidhi. Yacni waa hadalkii ugu qiimaha badnaa. Hadalkii marka dhinacii loo waday dhinacaan ahayn buu suuq ka yeeshay, oo suuqa uu yeeshay waa maxay? In dadkii lala hadlayey, isagu jifo yar buuba ka hadlaye, in yacni harti oo dhan ama si guud yacni reerihii oo dhan mar kale warkaas uu gaadhay, uuna noqday war yeeshay macne iyo saamayn. Wax allaale iyo wixii yacni dad badani ay afka soo marin lahaayeenna si fudud lagu helay. Yacni taasaa aniga waxay iigu muuqataa inay tahay dhinaca wanaagsan ee warkii la baahiyey uu faa'iidada ka dhalay. Garaad Jaamacna mar kale yacni sumcad iyo mas'uuliyad iyo inuu yahay hoggaamiye yaa soo baxday. Waxaa mar kale soo baxay inuu yahay hoggaan hawshan diyaar u ah oo meeshay dooniba ha la gaadhe ummaddiisa midnimo iyo wadajir iyo hal adayg inuu ku hoggaamiyo, isaga oo aan cidnaba yacni ku gafaynin ama aan cidna yacni dulmaynin. Waa sidaa hadalkiisa ka muuqata ee loo arki karo. Waxaana muhiim ah yacni wax walba marka laga hadlayo dhinac laga istaago ama laga miisaamaa jira. Haddii hadallo yar maaragtay dhacdhacayo ama cid wax ka sheeg ah ay ku jiri lahaayeen, ama yacni uu shaksi duri lahaa ama uu reer duri lahaa, yacni markaas xoogaa galdaloolo hadalku yeelan lahaa, galdaloolo ayaa hadalku uu dhinac ku yeelan lahaa. Wax ceeba aniga igama muuqdo, isaga dhinaca ma saarayo yacni, laakiin hadalka markii la hadlay mana doonayo warkaas ama hadalka inaan halkan ka baahiyo, laakiin markii dhan walba laga fiiriyo sidii ugu gobonnimada badnayd, yacni uguna akhlaaq badnayd, uguna deganayd ayuunbuu u hadlay. Waa inta qof waliba uu leeyahay oo ummad hogaaminaya ama ummad mas'uulu ah ama ummad yacni wax uun yacni ugu magacaaban ama xilba uu dhibayo. Markii ummaddaadu ay ku jirto yacni xaalad, waa inaad xaaladdaa la jaan qaadi karto. Asagaa hoggaamintii ah maanta Dhulbahantoo dhan ama Harti oo dhanba ama Daarood waxa la yidhaahdo ama yacni wax badan marka la fiiriyo, waa shakhsiyaadka ugu miisaanka culus wey inuu bulshadiisa la wadaago yacni baahida jirtaahina. Waa sax. Haddaan kaftamayo waxyaalo kalean soo qaadan lahaa, laakiin hadda ma kaftamayo, dib baan u dhiganaya insha Allahu tacaala, oo waxbaan isbarbar dhigi lahaa, laakiin inaan xaaladda sii fogeeyo ma rabo. Waxaa keliya muhiim ii ahayd in yacni warkan anigu aanan ceeb u haynin oo aanan wax ceeba u arkin. Haddii aad ceeb ku aragteenna dee waad sheegi kartaan oo qofkii ceeb ka arkay kaasa. Hogaamiyuhu ummaddiisa Inuu la hadlo, canaanto, dhiirigeliyo, guubaabiyo, 12 balaayo uga sheekeeyo, yacni si ay marada isugu adkeeyaan ama guntiga dhiisha ay isaga dhigaan, waa waxa keliya ee uu hoggaan u yahay wey. Haddii bulshada uu hoggaanka u yahay ay gafto ama ay khaldantana, dadkii ay ku khaldameen iyo gafkii ay ku dhaceenba inuu ka qabto, inuu waaniyo oo uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Ilaahaynana ka cabsada, ummaddana wanaag kula noolaada, waa waxa uu hoggaanka u yahay. In haddii iyaga la dulmayo uusan indhaha ka dhowrina, uu yidhaahdo war dulmi ha yeelina, waa sax. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, ima muuqato kolley galdaloolo. Marka ninkii galdaloolo ka raadinaya meeshuu ka dhegaystay iyo qaabka uu u dhegaystay isagay u taallaa. Maxamed Maxamuud Caynab, waa fiicnahay saaxiib, aad baan u wanaagsanay, maasha Allah. Adigana waa ku salaamayaa iyo dhammaan saaxiibada kale ee meesha ku jira. Intaas un baan yacni ka maarmi waayey inaan idinla wadaago, iyo in warkaasi aanu lahayn yacni wax turxaana, ama haddii sir culus ay tahayna kiisii 2000 iyo yacni 23kii yacni in la raadiyey ku habboon tahay, habeenkii yani ay ahayd saan jeclahay bishu January 6da inay ahayd aan jeclahay, uu ku hadlay ee uu lahaa Muusow gobolka Sool iyo deegaamada SSC ka bax. Kaasaa sir culus ah, waa aniga aragtidayda. Aad baan idiin wada salaamaya saaxiibayaal. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, nin walbaba reerkaaga abaabulo, nin walbaba xaafadaada saad u maaragtay wadan lahayd aday kuu taallaa. Meeshii ceebu jirtana waxa weeye dee qarsoomi mayso, meeshii wanaag yeelana qarsoomi mahayo. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waxaan idin leeyahay fi amaan.